Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa maanta kulan muhiim ah, taariikhiya, islamarkaana astaan u ah bisaylka siyaasadeed iyo wadajirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la yeeshay wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee hore usoo hogaamiyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo hanaanka diblomaasiyadda qaranka muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo ahaa mid ku salaysan tala wadaag qaran, waayo aragnimo wadaag iyo wadatashi la xidhiidha arrimaha masiiriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si qoto dheer ugu faahfaahiyey marxaladda cusub ee diblomaasiyadeed, ta siyaasadeed iyo ta amni ee dalku galay, isagoo isultaagay in marxaladan xasaasiga ahi ay u baahan tahay midnimo buuxda, wadajir qaran iyo in mudnaanta koowaad la siiyey danta guud ee dalka iyo dadka. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu la kulmo 8 wasiir oo ka mid ahaa wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku sifeeyey inay ahaayeen mujaahidiintii siyaasadda arrimaha dibadda iyo ilayskii har iyo habeenba baadigoobka ugu jira aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in qof kasta oo kulanka ka soo qayb galay, kuwa maqan iyo kuwa dhintay eebba ha u naxariistee, ay juhdi iyo dadaal badan geliyeen qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu midmid u akhriyey magacyada iyo taariikhda ay xilka hayeen 15 wasiir arrimo dibadeed, kuwa nool, maqan ama geeriyooday, oo uu ku jira wasiirka haatan xilka haya oo qaranka usoo shaqeeyey muddadii ay jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si mugla u qiray doorka weyn ee wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ku lahaayeen hanaqaadka siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xusay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsiga usoo mareen jid dheer oo adag iyo dadaal wadareed bulsho.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta kulankan maanta ka soo qayb gashay, wasiiradii hore arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, oo xilkan ay hayaan ka hor ahaan jiray wasiiradii arrimaha dibadda ee Somaliland 1991-kii ilaa 2026-ka. Waxaa Somaliland soo maray 15 wasiir alkhaariji. Waxaan jeclahay inaan magacyadooda xuso. Qaarkood way dhinteen, shan ka midii Ilaahay ha u naxariisto, sideed ka midina maanta waxaynu nasiib u helnay inay kulankan inagala soo qayb galaan, laba ka midina way ka soo qayb geli kari waayeen kulanka maanta. Waa taariikh aynu wada xusayno. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey 1991-kii ilaa 93-kii wuxuu ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay Cismaan Cabdilaahi Jaamac Saylici 1994-tii ilaa 95-tii, Ilaahay isna ha u naxariisto. Maxamed Cabdi Dhimbil Galbeedi 95-kii ilaa 96-kii, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii arrimaha dibadda afraad Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, waa ku faraxsannahay inuu maantana inala joogo isagoo guddoomiyihii golaha guurtida. Allah ha u naxariisto Maxamuud Saalax Fagadhe. Wasiir khaarijiyi lixaad Cabdixamiid Garaad Jaamac ayuu ahaa, uu kulanka kusoo qayb geli kari waayey. Allah ha u naxariisto wasiirkii arrimaha dibadda toddobaad Professor Maxamed Siciid Gees, Allah ha u naxariisto. Wasiirkii sideedaad wuxuu ahaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, waan ku faraxsannahay inay nala joogto. Wasiirkii sagaalaad Cabdilaahi Yare Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Wasiirkii tobnaad Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo maanta iman kari waayey, safiirkeena imika ah Nairobi. Wasiirkii koob iyo tobnaad Doctor Maxamed Biixi Yunis, waan ku faraxsannahay inuu nala joogo. Doctor Sacad Cali Shire oo isna inala joogo, ku faraxsannahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud. Wasiirkii 14aad wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd Maxamuud, isna inala jooga. Wasiirkii 15aad waa wasiirkii hadda xilka haya Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Runtii waxaan taariikhda u xuseynaa in dhammaan wasiiradaasi uu mid kastaa ku lahaa tacab badan ictiraafka aynu maanta helnay, inuu mid kastaa shaqo badan qabtay iyagoo dowlado xukuumado kala duwan ka tirsanaa oo u shaqaynayay. Maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan kula kulmo badi wasiiradii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland soo maray intii ay jirtay. Waxaad ahaydeen wasiirayaal shamaca baadigoobayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo halkan fadhiya iyo intay naga maqan ama inaga dhimatay, Allah ha u naxariistee, waxaad geliseen qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland dadaal, guclo orod, shaqo badan oo guuro iyo habeen dhexba leh. Farxad bay ii tahay inay maanta isu helno fursad aan ku dhegaysanno taladiinna, idinkuna mahadnaqno, waxaana kaga baranno casharada ku duugan shaqadii arrimaha dibadda ee aad qaranka ugu soo adeegteen. Marka dal aan la aqoonsanayn aada matalaysaanna way ka sii culays badan tahay. Sidaa awgeed waxaan idiin aqoonsannahay inaad tihiin mujaahidiintii diblomaasiyadda Somaliland. Waxa aad isaga soo kala dambayseen shaqo fiican oo sees u noqotay dhismaha xidhiidhka arrimaha dibadda ee Somaliland, waana ta noo fududaysay inaanu sii dhammaystirro oo maanta uu Alla inagu guuleeyey aqoonsigii koowaad, kuwo kalena aynu filayno insha Allahu. Waana sababta aan idinku yeedhnay kulankan mahadnaq iyo talo iyo wax isweydiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si cad u qeexay in siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dana wadaag. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn dal gadoonka dunida kale, albaabadeeduna u furan yihiin, islamarkaasna ay soo dhoweynayaan cid kasta oo la macaamilaysa, rabta inay wax la qabsato, iyo cid kasta oo Somaliland niyad samaan kula shaqaynaysa.
Ciddii aan xogogaal u ahayn shaqada ay Somaliland qabsatay iyo dhowhanayaal ayuunbaa aqoonsigeenna ku noqday uqaadan waa iyo kedis. Cidda kale oo kasta way filaysa. Waa aqoonsi ka dhashay dadaallo isbiirsaday oo intiinii madashan fadhida mid kasta wax ku darsaday. Taas ayaanu ku sii kordhinay dadaalkayaga iyo istiraatiijiyaddii diblomaasiyadeed ee sii dhammaystiri lahayd. Alle mahadiina waa inoo midho dhashay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay ku dhisan tahay iskaashi, istixgelin iyo dan wadaag. Gaar isuma faquuqayno, albaabadayada ma xidhayno oo dunida oo dhan ayaanu la macaamilaynaa. Cid kasta waanu wax la qabsan karno diyaar baanu nahay, iyaguna niyadsami iyo wanaag iyo wada shaqayn noo haya. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, diyaarkana u ah inay la yeelato iskaashi labada dalba dana u ah. Waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan u sheego dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hoggaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Ummadda Somaliland waxaan mar kale u caddaynaya in siyaasadda xukuumaddaydu ay tahay daahfurnaan, wadatashi, ka faa'iidaysiga waayo aragnimada haldoorka bulshada iyo tixgelinta fahamka dadweynaha. Sababtaas ayuu ku yimi kulanka wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, waana aan sii wadi doonaa kulamada si aan u dhegeysanno haldoorka culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda. Waxaan kaloo aan tixgelinayaa, insha Allahu fulina doonaa talooyinkii ay soo jeediseen. Ugu dambeyn, taariikhdu waa mudan iyadoo markhaati nool ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda kuma muransanaa inuu 960-kii 26-kii Juun boqortooyadii Ingiriiska ka qaatay xorriyaddiisii. Meel walbana way taal, madxaf kasta way taal, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa way taalla, bugaagta taariikhda way ku qoran tahay. Cidda dafiraysaa iyadaa lugooyo isugu filan. Annaguna jiritaanka iyagu waa khad cas oo lama taabtaana. Somaliland way guulaysanaysaa, dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Guul iyo gobonnimo waarta ayaan shacbiga Somaliland uga baryayaa Ilaahay. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, maanta cadowgeenu intii hore uu ka batay, kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayey way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran. Shacbigayga waxaan soo jeedinayaa midnimo, midnimo, midnimo.
Dhankooda, wasiiradii hore arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ee kulanka ka qayb galay ayaa si qoto dheer ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, kulanka wadatashiga iyo xog waranka qaran ee ugu yeedhay. Waxay tilmaameen in tallaabadani aanay hore caado u ahaan jirin, balse ay caddayn u tahay hogaaminta quman ee madaxweynaha, biseylka siyaasadeed iyo jihada saxda ah ee uu dalku u socdo. Waxay sheegeen in arrintan ay kor u qaadayso midnimada qaranka, kalsoonida shacabka iyo rajada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda. Waxay si wada jira u muujiyeen garab istaag iyo taageero buuxda u hayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Wasiiradii hore ee arrimaha dibaddu waxay soo jeediyeen talooyin cad iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed wax ku ool ah oo lagama maarmaan u ah howlaha diblomaasiyadeed xilligan iyo marxaladan cusub ee dalku galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa ugu dambeyn shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxauu kula dardaarmay inay ilaashadaan amnigooda, wadajirkooda, cadowgana meel ay uga soo wada jeestaan, isagoo sheegay in midnimada qaranku ay tahay hubka ugu culus ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku difaaci karto jiritaankeeda kuna gaari karto himlooyinkeeda qaran. Kulankan taariikhiga waxa uu ahaa mid fariin cad u diraya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha iyo dibadda, taasi oo ah hogaanka qaranka inay ka go'an tahay isu keenidda waayo aragga, aqoonta iyo garaadka ummadda, midaynta aragtiyaha siyaasiga ee marxaladda cusub iyo xoojinta rajada iyo yididiilada mustaqbalka dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacyada wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ee ka qayb galay kulanka waxaa ka mid ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Dr Adnaadan Ismaaciil, Maxamed Biixi Yuunis, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Dr Sacad Cali Shire, Dr Ciise Kayd Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xilligan. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.